Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta aanu hawada ku kulanno. Maanta waxaan idiin hayaa suldaankii Warsangeliga ee xaggaa jiray muxuu la kulma. Waayahay, Daarood iyo Isaaq maxay taariikh kala mudan yihiin saacaddan iminka la joogo? Labadaa qodobba waa isdul taagayaa. Suldaankii Warsangeli oo halkaa ku yar maqnaa, Deni wuu tegey, wuxuu weydiistay waa ciidan iyo hub iyo raashin iyo xeelad iyo dee tabba iyo dareeraba. Denina wuxuu yidhi waa isku kaa garab taagaya, balse laakiin waxa balaaya ka dhacday halkii loo soo fadhiisan lahaa. Waayahay, shirar gooni gooniya ayaa u socda suldaankii Warsangeli iyo reerihii Majeerteen iyo Leylkase iyo wixii dee iyo Kaciswasnayd iyo wixii dee anigu magacyadooda ma garan, iyagaa waxaa sheegteen. Waxaa nin walba waxbuu kala kulma, balse laakiin reerka Majeerteen la yidhaahaa indhahay ciid kaga shubeen, indhahay ciid kaga shubeen. Ninka la yidhaahaa Deni wuxuu yihi rasaas waa ku siinaya, se laakiin anigu raggii dee wakaasi anu qabiil baan isku xukunnaay, dee qabiilada u tag. Qabiiladii qaab kale ayuu la kulmay, boqoradoodii, suldaanadoodii, waxyaaba noocaasu la kulmay. Waxaa jirtay kolley reerihii labadii reere ugu waaweynaa way diideen, way diideen. Waayahay, waxay yidhaaheen Warsangeli bar baan kula socone ha israaco. Ma aha dad dagaalansan bay yidhaaheen, dad ku talagalsan ma aha eeda renulugoyn. Waayahay, halkaas waa qodobkaasoo odayga rasaas waxa laygu yidhi waa lasoo siinayaa, balse laakiin waxa la yidhi adigu bilow, markaasaanu soo gurman doonaa bilow. Haddaad doonaysa hiil harti, hiil harti maaha in marka hore aana waxba dhicin lasoo dawarsado maaha, waa in marka dambe la dawarsadaa. Marka dambe ay wax dhacaan waa in afka gacanta la saaraa, haya ilaa qurbaha loo yeedhaa, waa in la dawarsadaa. Markaa dambe way kaa xumaataa layi shaqadu. Rasaastii waa lasoo siiyey, waana ciidanka qaranka iyo kuwa kale ee madanigayba way ka digtoon yihiin, tallaabo kastoo ay qaadayaanna way ka warhayaan. Taasi waa taasi, waa ku bishaaraysanaysaa. Waayahay, haddaba Daarood iyo Isaaq maxaa taariikh dagaal iminka saacaddan iyo taariikh nabadgelyaba dhex maraya? Anugu horta haddaan Isaaq ahay, mar haddii Daarood intaasaa aniga igu filan, mar haddii Daarood uu yidhi Isaaqna wuuna gumaystay oo noo qirsan yahay, annana aanu gumaysanay oo ku cashuurnay, 7 gabay baan kuu hayaa oo iyagu tiriyaan, anagu mana tir. Dib jirkii Hargeysa iyo kii Burcaa duugsin kaa helay ee Caynaba raggii soo degay ayaa laaska kaa diray. Kaasi mid buu ahaa. Iyo Daarood Ismaaciil ahay durugta ceebta waa isla garanayna oo markaa xuurtada saa ugu hayay. Gabayga labaad waxa weeye markii aanu Gambara iyo xaggaa u dhaafnay, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen mar haddii Gambara soo degay gaaska hawriyo aan gumoobo ah, muxuu yidhi aan gumoobo oo waddankan maan iskaga guuro, kuwii aan la kala guursan jirin maan gabdhaha siiyo. Waa nin Dhulbahantaa ninka tiri. Ninka se laakiin ugu horreeyay waxaaba ka horreeyay ninkii ciyaaray buu iyo Doorcali iyo Guban iyo gol wuxuu ku raarnaa. Iminkuu gidhaashaa ilaa gobolkii Soolyare iyo Gowlalaale iyo Cayn. Yeelkeed wax kasta ha noqotee, anigu mar haddii aan horena u gumaystay, saacaddana gumaystay, oo ay iyaguna ii qirsan yihiin, aan ka dhex shaaxay oo baad kaga qaaday oo aan cashuur haddaan kaga qaaday waa baadude. Anigu intaasaa igu filan toddobada qarni ee soo socda. Weligaaba waan ku jebiyey iyo sidanaan yeelay iyo maxbuus. War intaan anigu halkaa kugu hayey oo aan shaaha kugu dhex cabiyey, bal halkan imka Maxamed Kaahin hadda halkuu ku shaahayaa baad umalanaysaa ninkan. Wallahi wuu gooj cadaan ku shaaha case aana geel kalena idinkaa u keenayo idinkoo raalliya. Waxaan ku leeyahay marka waxa weeye niyow iminkana haddii aanu Soomaaliya la heshiinana, war Majeerteenna waxaanu u tuuinaynaa Habar Gidir, waa iska garanaysaa. Intanna anaa igu xaadiraysaa oo dee khariiradaa ka shishaysa baa ku xisaabtanaayo, dee gobolladay ka mid noqonayaa gobollada waqooyi. Haddii aan halkan joogana wallahi Soomaaliya naf kuma taalle, aniguunbaa saaxiibkaa. Marka inaadeer waa laba kala xanaaqaadna, ma garanaysaa, wax xisaab waxane Daaradoo ha waalanina, nin walowba cidaad wax la leedahay wax la qaybso. Waa nin weliba uu ku ogolyahay ciddaad wax la leedahay. Ninkii Hawiye wax la leh, maxaan sheegayey, qaar baa dee Gaalkacaya xaggaa ilaa ka xigeen. Ninkii maxaan sheegay wax Daarood ahaan isu maamulo, dee waxa jira intaa yara Majeerteen la yidhaaho. Majeerteenna waa reero, reer dee dowlad ma noqon. Runtaan idiin sheegaya, war barnaamijkan anigu waan ku garnaqsadaa, barnaamijkaas aan soo geliyay, bal waxaan been ka sheegaya iisoo sheegay. Anigu wax run oo riyali baan sheegaa.
Marka waxa weeye, annaga intaasaa nagu filan. Haddii la yidhaaho Isaaq iyo Daarood yamaa la gumaystay, dee Isaaq waa wax gumaystay. Nina been kama sheega, caddaan iyo madow dhammaan way iska wada garanayaan. Marka annagu boqortooyinka aan la taataaban karin baanu nahay. Niyow reerkaa Warsangeli laakiin waa jeclaa in adeero boqortooyinka ka mid ahaayeene sanadkan iyo reerbaa gebigoodiiba taladoodiiba xorriyaddii kaga qaaday. War waa salaamaya dhammaantiin.